Cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanka Dhoqoshay ee shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco cabasho ka muujiyey go'aano ay soo saartay maxkamadda Hargeysa, kaasoo shil gaadhi oo ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Dacar Budhuq oo lagu magacaabo goobta uu shilkaasi ka dhacay Burcada Yar, kuwaasoo sheegay in lagu qaaday kiis aanay lahayn. Waa siday hadalka u dhigeene. Kuwaasoo ka warbixiyey kiiskaasi iyo sida loola dhaqmay ayaa waxaa ka hadlay Caaqil Xasan Axmed Weli, Cabdi Xaaji Jaamac Weli, Yuusuf Faarax, Cabdiqani Xasan Goonyo Cadde, kuwaasoo dhammaantoodba tibaaxay sidii kiiskani loogu qaaday aanay lahayn. Waa siday hadalka u dhigeene. Baaqna u diray madaxweynaha Somaliland iyo bahda cadaaladda iyo cid kasta oo shaqo kule arrinkani, kuwaasi oo ku dardaarmay in kiiskani hoos loo eego. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Halkan waxaanu ka cabanaynaa kiiska ka dhacay maxkamadda racfaanka ee gobolka Hargeysa, ayadoon u aragno inuu wax yahay wax sharci darro ah, dastuurka Somaliland waafaqsanayn, sharciga dalka u yaalla waafaqsanayn, golaha wax golaha guurtida, golaha sharci dejinta baarlamaanka, madaxweynuhu wuxuu saxeexay aanay ahayn, ee wax maalin walba qof garsoora oo haddee baxog maayo lacag loogu shubay kolayga ay xukumaan ay noqotay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha reer Guuleed, Guuleed Cumar, kiiskan wuxuu dhacay 2014-kii bishii saddexaad ayuu kiiskii hore dhacay. Taraafikada xeer ilaalin baa oogtay, laanta dembiyada xeer ilaalin baa oogtay, gobolka maxkamadda gobolkaa riday, waxay ku xukuntay dembiilihii shilka galay ee gaadhiga waday ee afarta gaadhiba duqeeyey. Ambiil bay ka qaateen qoladii markii lagu riday, ambiil bay qaateen. Garsoor laaluush qaatay baa loo geeyey Mustafa Cabdi Cali. Kiiskaa uu riday wax annaga na quseeye ma aha.
Shicibkaa oo la doonayo in qarax ka dhaco iyo ammaan xumo, haddii aan wax laga qabanna iman doonta halka ay loo qiyaasay ee kuwa waxaa madhoodhaynaya ay u qiyaaseen.
Nahay qaran ahaan iyo qur ahaan midna kumaanaan qaadan, xaq baanu nagu ahayn. Wuxuu gaadhigaasi wax ku laayey waddada haadka kale, haadka labaad buu wax ku laayey dadka iyo duunyada iyo gawaadhidaba halkaasuu ku dilay.
Waxaannu leenahay arrinkaa wixii aan dulmi nagu aan ma qaadanno, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ha iminkay dhowdahay daba la qabtaa bele daba la qabtay hor la qabtay le daba la qabta ma leh. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha, hay-adaha cadaaladda iyo sharci dejinta arrinkaa in dib loogu noqdo. Mana qaadanno sharciga islaamka waanu hor dhigno, waxaanu nidhi aanu isla tagna sharciga islaamka feres one diide, way iska taageen, waxay ku diideen iyagaa og.
Ugu dambeyntii waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay mulkiilaha gaadhiga shilka geystay lahaa oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Xaaji Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Lahaa maan joogin, waxaana fariinta horta marka hore u gudbinayaa dacwadayda mudane madaxweyne halka ugu sarraysa ee dalka, madaxa meel ka sarraysa oo dee la taabtaa ma jiro. Waxaan u gudbinayaa inaan kuu soo gudbiyo maaha inaan rag badan baa kaa lahaa, waan ka quusannay raggii kaa lahaa inaannu u dacwoonno. Waxaanu socday ilaa wasiirka cadaaladda waan u tegey, markhaatiyaallo way lahayd, ma xukuma buu yidhi. Kiiskaa dhacay wuxuu dhacay sanadkaas, sanadkii ku saddex ahaa, maan jooginba dalka. Nin baan gaadhi u dhiibtay, gaadhigaa ninkaa aan u dhiibay nin buu u sii dhiibay, ninkii aan u sii dhiibnay xaqayb maanu lahayn. Waxaan imi iyadoo shilku dhacay dhinaca Hargeysa ee bari buu ka dhacay shilku, geerina wuu yeeshay, khasaarana wuu yeeshay. Ninka gaadhiga waday anigu ma aqoon, mana ninkaan u dhiibay baa u sii dhiibay. Markii aan imi, waxaan imi kiiskiidoo la qaaday oo bilaysku u tegey laanta taraafigu ay u tagtay, way cabbireen, way xukumeen. Nimankii iga wakiilka aniga ahaa iyo nimankii ninkaa ka wakiilka ahaa way is arkeen, taraafigaa isugu yimaadeen, taraafigii wuu xukumay, ninkiina wuu qaatay, shilkaa geystay wuu qaatay, dhinaca bari buu ka baxay waddadii wuu xaqa u lahaa.
Khadka kaluu wax ku laayey. Kiiskaaba nimankii xukumayee bilayska ahaa markay qaadeen ee traafig ahaa, wuu qaato, isna wuu yeelay. Labadii qabiil way isugu yimaadeen. Qabiilkii uu ka dhashay way diideen, isagiina wuu qaato, wuxuu yidhi anigaa galay. Waxay geeyeen qoladii anigu aan ka tirsanaa. Dee Soomaalidu waa qabiil qabiil weeye. Waxuu tirsadeen inoo geeya diinta Islaamka. Nimankii uu ka tirsanaa way diideen diintii Islaamka, shareecadii way diideen inay isla tagaan. Waxay markaa markii laga qaaday taraafiga, waxaa la geeyey maxakamadda koobaad. Maxakamaddii koobaadna way saartay mar labaad gobolka, maxkamaddii gobolkuna way saartay. Intaasi markay dhacday, racfaan bay qaateen. Racfaankaa kiiskaasi wuxuu yaalay muddo sanad iyo 4 bilood, sida taariikhda imka ku qoran. Marka warqadda kiiska taariikhdiisii waa kan, waan ka tusayaa. Kiiskaasi wuu dhacay wakhtigu ka yimid laanta markuu ka soo baxay weeye, ka soo baxay maxkamadda koowaad, racfaankaa loo gudbiyey. Racfaanku sanad iyo badh muddadaa markuu haystay, wuxuu ka dhigay badh iyo badh buu kiiskii ka dhigay baa yuu ka dhigay. Hadda uu dhacay kiiskii. Taas waxaan leedahay maan qaadan, waanan diiday. Mid cadaalada maaha. Waxaa dhinaanaan xaqayb lahayn oo waxaan Ilaahay isaarin horta marka hore inaan qaato ma ogoli.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.